Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu sheegay dagaalka ka socda dalka Itoobiya ama dhulka ay xoogaga TPLF ka baxeen inuu ahaa xeelo istiraatiijiyadeed oy uga baxeen un inay xaaladda dejiyaan ama ay isdhigtaan ciidamada xoogga ee dagaalka xooggani ku haya xooga TPLF. Taliska TPLF ayaa waxa uu sheegay xeeladda ay uga baxeen inay tahay un ilaa waqtigii ay dhergiga la dagaalamayeen xeeladahay sameynayeen kuwo ka mid ah, asagoo sheegay waqtiyadan oo kale dhulkan ay ka baxeen ay horey uga baxeen, kadibna ay weerar xoogan ay kusoo qaadeen ay guushii ugu dambeysay dhaliyeen. Sidoo kale xooga TPLF waxay sheegeen magaalada Mekele ee maanta duqeymaha culus ay ka geysatay dowladda federaalka Itoobiya inay halkaasi waxyeelo weyn ay kasoo gaadhay dadka shacabka, magaaladana inteeda badan ay burbur xoogan u soo gaadhay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay Shiinuhu inuu sii wadayo taageeridda dowladda federaalka Itoobiya ilaa uu dalka Itoobiya horumar iyo barwaaqa gaadho, asagoo sheegay dhowaan booqasho uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu dalka Shiinaha ku tegay inay sii xoojinayso wada shaqaynta labada dal. Sidoo kale safiirka dalka Maraykanka Eritrea u fadhiya ayaa waxa uu sheegay dowladda Eritrea inay ka qayb qaadanayso burburinta dalka Itoobiya, isagoo sheegay raashinkii gargaarka ee loo waday waqooyiga dalka Itoobiya inay hor istaag ballaadhan ku sameeyeen ciidamada Eritrea. Qodobkeena warka ugu dambeeya, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar loogu soo xidhay ciidamo aada u fara badan oo lagu sheegay inay ka qayb qaadanayaan sugidda amniga deegaanka, iyadoo ciidamadaasi technika loo qaybiyey, lana sheegay inay yihiin ciidamo aada u qalabaysan oo ka qayb qaadan doona dagaalka lagula jiro xooga mucaaradka. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, hogaanka TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay dagaalka ka socda dalka Itoobiya inay xooga TPLF marka ugu dambeysa guushu raaci doonto, isagoo sheegay inay istiraatiijiyad u leeyihiin dagaalka ay markasta la galaan macangaga dalka ka taliya, waa sida ay xooga TPLF sheegeen. Taliska TPLF ayaa waxa uu sheegay dhulka ay ka baxeen hadda ama dhulka ay dowladdu sheegatay inay ka qabsatay xooga TPLF inay istiraatiijiyada uga baxeen, asagoo sheegay wakhtigii ay dhergiga la dagaalamayeen waagii dalka Itoobiya ay qabsadeen Malis uu hogaaminayay inay sidan oo kale deegaanadan uga baxeen, kadibna ay rogaal celinay sameeyeen ay guusha ugu dambeysa ku dhaliyeen. Taliska TPLF ayaa waxa uu sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan ciidamada TPLF, marna ayna hakini doonin ilaa ay meesha ka saaraan waxa uu ku sheegay macangaga dalka Itoobiya ku habsaday waa xukuumadda Doctor Abiy Axmede. Xogga TPLF ayaa waxa uu sheegay usbuucyada soo socda inay arki doonaan dadka Itoobiyaanku jawaabta ay bixin doonaan ciidamada TPLF, oo sheegay inay nooc istiraatiiji oo sistamkii hore ka bedelan ay hadda xoogga TPLF qariiradaasi u dejinayaan. Sidoo kale magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha ee gobolka Wollo ayaa caawa cabsi weyn laga dareemaya, iyadoo halkaasi ay kusii ruqaansanayaan ciidamada federaalka uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Shacabka gobolka Dessie ayaa sheegaya inay culays badan dareemayeen, iyadoo ciidamada TPLF ee dhulkaasi ku sugan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo military, ciidanka dowladda ay hogaaminaysa ama ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayaan inay xagga waqooyiga kaga soo durkayaan magaalooyinkaasi. Dagaalka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xooga TPLF ayaa ilaa in waqtigii howlgallada ka bilaabay waqooyiga dalka Itoobiya ayaa kor usii kaca, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya dalku. Dowladda federaalka ayaa maalinimadii shalay ay sheegtay inay deegaano aada u ballaaran ilaa dhowr iyo toban aha ay ka xoreysay xooga TPLF, halkaana ay kusoo qaqabatay ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka TDF. Hase yeeshee dadka Itoobiyaanka ayaa isweydiiyey ciidanka inta ay la-ege say dowladda ugu suurta gashay gacanta inay ku dhigto. Sidoo kale xooga TPLF ayaa ku sheegay waxaa lasoo bandhigay inayn ahayn ciidamo TPLF, ay yihiin maleeshiyaad laga soo ururiyey deegaanadaasi ama dhallinyaradii ku noolee deegaankaasi, aynan ahayn ciidamo TPLF oo dagaal lagu qabtay. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Doctor Abiy Axmed ayaad moodaa inuu kasii khadhaaranayo sidiisii hore, iyadoo beesha caalamkuna ay ku kala jabtay. Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa aada uga darinaya xaaladda dalka Itoobiya, iyadoo safiirka Eritrea u fadhiya dalka Maraykanka uu sheegay inay dowladda Eritrea Qudhigeedu qeyb weyn ku leedahay ama qeyb libaax ay ka qaadanaysa burburinta dalka Etoobiya, isagoo sheegay ciidamada Eritrea ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya inay laf dhuunta ugasha ku noqdeen hay-adihii gargaarka ee gaadhsiin lahaa waqooyiga dalka Etoobiya gargaarka. Waqooyiga dalka Etoobiya ayaa macaluul aad u badan ay ka jirta, iyadoo halkaasi uun hal sano, sanad iyo dhowr bilood una wax dowladnimo aan ka jirin ilaa waqtiga ay dowladda federaalku weerarka ku qaadeen gobolkaasi uu gobol go'doonsan yahay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu inay taageero ballaaran la garab taagan tahay dowladda Etoobiya, isagoo sheegay Shiinaha iyo Etoobiya inay xidhiidh soo jireena leeyihiin, dowladda Shiinahuna ayna marna ka daali doonin ilaa ay Etoobiya barwaaqi iyo bashbash ka gaadho. Safiirka ayaa waxa uu sheegay waqti uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa Doctor Abiy Axmed uu booqasho ku tegay dalka Shiinaha inay sii xoojisay labada dal madmadowga dhexdooda yaaleen halkaa laga saaray, dowladda Shiinahuna ay ka go-an tahay inay dhan kasta ka caawisa dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa lagu xataa dalalka Shiinaha, Ruushka, Turkiga iyo dalal kale oo caalamka inay taageero xoogan siinayaan dhanka militariga, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ay ku dhiirigelinayaan dagaalka inuu sii wado, jabhadahan xoogana dagaalka kula jirana uu baabiyo, ayadoo la sheego inay dalalkaasi ay dhanka militariga ama xagga diyaaradaha cirka ay ka taageerayaan militariga dalka Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay diyaaradaha la galanayn ayaa duqeymo culus ka waday dhulka ay ku sugayeen maleeshiyaadka aadka u hubaysan ee xoogga TPLF. Qodobka warkeena ugu dambeeyana waxaa ka mid a dowladdegaanka Soomaalida ayaa maanta ciidamo aada u fara badan tababar ugu soo xidhay xerada Burqad ku taalla Gaashaanle Mahad Soofe. Ciidamahaas oo ciidamo aada u hubaysan oo la sheegay inay ciidankii dowladdegaanka Soomaalida hore ee calaamada weyn oo lagu kala garanaya ay u kala dhexaysay. Ciidankan oo lagu sheegay dadkuna ay u kala hadleen noocyo kala duwan ayaa waxa ay sheegeen inay ciidankani loo qaadayo gobolka Canfarta ay dagaalka ka qayb qaadanayaan waqooyiga dalka Etoobiya. Hase yeeshee afhayeen u hadlay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay ciidankan inay sii xoojin doonaan uun ciidankii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska, ammaanka deegaankana ay sugi doonaan, ayagoo loo kala daabuli doono xadka uu deegaanku laleeyahay dalalka jiraanka. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ilaa waqtigii isbedelku ka dhacay waxaa ka socda dhismo ciidan aada u fara badan, iyadoo dowladdu si talantaalisa ay tababar ugu soo xidhayso ciidamada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida oo xad dheer la leh dalalka Kenya, Soomaaliya, Jabuuti iyo maamulada Soomaaliya ee kala duwan ayaa xad dheer halkaasi lel, ayadoo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay hadda ka howlgalaan iyagoo keliyaha deegaanka Soomaalida, maadaama dalka Etoobiya uu dagaal kharaar ka socday ciidamadii federaalka ee deegaanka ku sugnaan jireen loo daabulay dhanka iyo waqooyiga dalka Etoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalada xooggan ee lagula jiro xooga TPLF. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.